Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, khaas ahaan beelaha Banaadiriga, anigoo ah nabadoonka beesha culimmada reer Faqay, ahna afhayeenka guud ee beelaha Banaadiriga, Nuux Cumar Axmed Iikar. Intaas kadib markaan ka hadlo waxyaalo badan oo waxaa iska jira oo laisku dhex wareegayo beelaha Banaadiriga. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, sida rasmiga uga caddeeyo, dad baa jiro oo Banaadiri ah oo run ahaantii raba inay isku diraan ummadda isjecel, isla degan oo walaalaha ah ee Banaadiriga ah ayaa jira. Aniga waxaan idin leeyahay, ma jirto wax la yidhaahdo cad iyo madow. Cad iyo madow wax la dhaho ma jirto. Banaadiri waa hal, Banaadiri waa walaalo, Banaadiri waa ehel isku yimid, Banaadiri waa dad isjecel. Dadka qaar ee wax ka dhex raadiya dadka walaalaha ah, waxaan leeyahay tooshka wuu idiin hayaa ee xishooda. Tooshka wuu idiin hayaaye xishooda. Banaadiri waa mid. Waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba Banaadiri meel walba ay jiraan waa hal. Hal waay, hal ma aha laba. Cad iyo madow ma jiro. Dadka keenay cad iyo madow waa naqaan. Wuxuu soo bilaawday 2016-dii oo soo bilaawday. Miiskaan soo saarnay Banaadiri hadlana waa la waayay. Markaan miiska soo saarnay, aan dagaal galnay, buuq galnay, ee miiska aan soo saarnayna Banaadiriga waa wada aamuseen. Marka kow waxaa la cad iyo madow nala kala bixinaa, kanaa nala kala bixinaa, kaasoo nala kala bixinaa. Markii aan daba galnay oo wixii aan miiska soo saarnayna, dadkii qaylahay aawe? Waa wada aamuseen. Taas xagga soo dhig. Xilligan la joogo dad baa hadda raba in ay ku shaqaystaan ama ay xumaan dhex dhigaan dadka walaalaha ah ee Banaadiriga ah. Dad baa u soo istaagay inay dadka Banaadiriga isku diraan, ee isku duqeeyaan, ee wararka u kala gudbiyaan, ee micnaha nin walba meesha uu ka soo caytamo. Anigu waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Banaadiri mid waaye. Anaga guddigii la dhisay ee Banaadiriga ahaa aad arkaysaan, waxaan u istaagnay in aan dadka Soomaaliyeed la xisaabtanno. Soomaali inaan la xisaabtanno aan u istaagnay. Waa inuu yeeshaa Banaadiriga albaab laga soo galo, waa inuu yeeshaa. Kulleyba khudbadaha waa maqasheen, wixii laga wada hadlo oo dhan waa wada maqasheen. Anaga manihin guddiga isdoortay aad leedihiin, isdoortay waana la doortay. Anaga waana la doortay, Banaadiriyaana dooratay. Ninka diidi lahaa iyo ninka yeeli lahaaba, annaga waxaan u istaagnay inaan dadkeena wax u qabano. Boosaska bannaan ee beelaha Banaadiriga ah ee Soomaalida ka bannaan inaan raadino, waxyaalihii naga maqan, xuquuqdeena, xaqeena, ilaa xalay ku dhisan tahay dowladda ma dhino, xalka xataa inaan wax ku raadinaan rabnaa anaga. Laakiin haddaad dabada naga qabsataan dad oo kuraas jecel ah oo rabo oo keliya inay meesha koraan ee madax naqdaan, waxna dadku u qabanin, oo hadda markii ay arkeen dad inay soo istaageen, isxilqaamay ee howlgalay, ay gadaal ka cawaadaan, ay qaylqaylinayaan. Hadday qayle hadday bilaabeen, anaga saan waaye, kan waaye. Runtaan idin sheegaa, aniga anoo afhayeenka beelaha Banaadiriga ah, waxaan idin sheegaa, anaga horaan u soconaynaa cidda qayli laheyd iyo cidda dhaafi laheyd. Annaga waxaan nahay dad reer Banaadir ah. Waxa aan u doodi doonno ama u dagaalami doonana waa magaca Banaadir, magaca qabiil maba ku soconow. Dadka hadda qabaa'ilada oo jufooyinka qabaa'ilada iska dhigi wahayo aan arkayno, annaga cidan dhig u dhigayna male. Annaga waxaa diyaar naga ah inaan dadkeena wax u qabano, dalkeena wax u qabano, diinteenana wax u qabano, biidni illaahi alkariim. Nin walbana maalin buu leeyahay, hala sugto, dacaydna hala iska dhaafo. Cadaan nahay iyo madoowaan nahay iyo kaas iyo cad, kuwaan cad waaye iyo kuwaas madow waaye iyo filinkaas waxaa waaye biliitigiisa hadda soo jarateen, filan dhammaada waaye, filan dhammaaday aa biliiti u soo jarateen, ma fahanteen? Marka biliitigan ma laydinka celinaayo, waana laydinka gata, soo maaha? Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim, ciddii caaytami lahayd iyo ciddii kaleba, annaga hawshan waa u istaagnay, waanu ku soconaynaa, cidaan u joojihaynana ma laha.
Dadkeena inaan wax u qabanaan diyaar u nahay anaga. Wacalaykum.